Sidii hohobtiyo haruur baxayba irwoy dadku uu haweeyahay, sidii hohobtiyo haruur baxayba.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay ku biiristii Soomaaliya heshiiska xuquuqda caruurta CRC ee Qaramada Midoobey. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo caruurta Soomaaliyada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, isagoona sheegay in caruurta Soomaaliyeed loo baahan yahay in la ilaaliyo, islamarkaana ay mudan yihiin inay helaan waxbarasho free ah.
Caruurta waa tirada ugu badan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddii lagu qiyaasay 20 milyan, 11 milyan ayaa caruur ah. Hantida ugu badan ee dalkeenna uu leeyahayna waa caruurteenna. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu ilaashadaa waxa ugu badan ee uu haysto iyo waxa ugu qiimo badan ee uu haysto. Maanta waxaan leenahay dad dalkeenna waxaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan? Carruurta. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan imaado anigoo maanta matalaya odayaasha Soomaaliyeed, laakiin maalintaas waxaan matalayay carruurta Soomaaliyeed.
Sidoo kale caruurta Soomaaliyeed ayaa waxay sameeyeen bandhigyo iyo doodo ay kaga hadlayaan maalintan sida ay muhiim ugu tahay caruurta Soomaaliyada.
Dhammaantood maxaad u diraysaa si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta Soomaaliya?
Waad mahadsantahay, Saaro. Dhammaan waa idiin salaamayaa. Anigoo ku hadlaya codka carruurta, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxaan dhihi lahaa: fadlan hubiya in carruurta ee dhan ay helaan xaqa nolosha, sida midka badbaadada iyo midka horumarka. Maalgeliya adeegyada xuquuqda oo ay ku jiraan caafimaad iyo waxbarasho. Dhaqso u ansixiya shuruucda lagu dhowrayo xeerka xuquuqda carruurta. Fuliya xeerka xuquuqda carruurta.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qoyska Khadiija Almaqasuumi ayaa carabka ku dhufatay in 10 sano ka hor ay kasoo shaqeysay, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirka qoyska, iyadoona sheegtay in dadaalkeedii uu miro dhalay.
Ansixinta axdiga xuquuqda caruurta Afrika, diyaarinta hindi sharciyeedka xuquuqda caruurta, hindi sharciyeedka joojinta naafeynta xubinta gabdhaha, sharciga joojinta kufsiga iyo anshaxumada, diyaarinta hindi sharciyeedyada cadaaladda da'da yar, diyaarinta siyaasadda hubinta da'da yar. Intaas ka badan, wax ka badan ka sameynaa jirta, ra-iisul wasaare, waqtiga maadaama noogu gaaban yahay. Guulahaas oo guulo kale ka badan ayaa 10kii sano lasoo dhaafay qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca socda dadaalo ah oo waddada kusoo jiro oo sii wadno, oo ka mid ah mashalay inaan furnay xarunta caruurta oo nambarka Maama Zahro nagu soo wareejisay ee 10 sano ay ka shaqaynaysay. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay Maama Zahra, hay-addeeda ay kusoo shaqaynaysay nambarka 116 oo shalay xiriga ka jarnay caruurta oo tacadiyada lagu sameynayo iyo dhibaatada haysto. Maanta dowladda si rasmi ah ay ugu dhawaaqayso inay caruur walbo taxadiga iyo dhibaatada kasoo gaaray inay halkaas insha Allah biidni illaah shaqadooda lagu qabto.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in caruurta Soomaaliyeed ay fure u yihiin mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay in aan u soo jeedsanno ubadka Soomaaliyeed. Annagu haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, sida Wasiir Faarax uu sheegay, mushkiladda oo dhan maadaama aanan hal mar wada xallin karin, waxaan isku daynay in aan fiirsanno meesha ugu daran, meelaha ugu daran. Waxaan aragnay inay ugu daran tahay ilmaha Soomaaliyeed oy dhibaatada haysataa ay ugu badan tahay in uu waxbarasho la'aan noqdo. Waxaana noo soo muuqatay haddii ilmaha uu waxbarasho la'aan leeyahay, bulshaduna waa waxbarasho la'aan, ilmaha waa mustaqbal la'aan. Waxay la mid tahay Ummadda Soomaaliyeed waa mustaqbal la'aan, dalka Soomaaliyeedna waa mustaqbal la'aan. Si marka dalkeennu uu mustaqbal u yeesho, waxaa furo u ah ilmaha Soomaaliyeed in mustaqbal loo yeelo. Laakiin haddii uusan ilmaha Soomaaliyeed mustaqbal lahayn, oo ay waxbarashadu ugu horrayso, oo caafimaadku ku xigo, oo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa ku xigto, oo xuquuqdii ayagu ay sheegteen hadda ee ay codsadeen in loo ilaaliyo oo dhani ay ku jirto, waxaa muuqanaysa in dalkeennu uu khatar ku jiro. Sidaa darteed ma aha option, ma aha ilmaha Soomaaliyeed daryeelkiisu, daryeelkoodu iyo ilaalintoodu option ma aha, waa waajib. Option waxaa la yidhaha waxaad iska dayn karto ama aadan iska dayn karin, laakiin tani option ma aha, waajib waaye in la qabto oo dhammaan aan isugu wada tagno, laga soo bilaabo hooyada iyo aabbaha, oo aan aada ugu adkaynayo in ay way dadaalaan aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed, weliba hooyadu, laakiin waxaan rabnaa in ilmaha weli weli in hoos loo fiiriyo.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.